Horta dee waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna siihayaha suldaanka guud ee reer Sheekh Saxaaq la siihaya, suldaanka Suldaan Dubad Qaal baa siihayaa hayarka waki fargallada qaatay. Ilaahay baa runtaa sidee nagu jecel.
Ay ay, abtigaana wuu ku jiraa, moogtay Cali Hambo.
Ah, Cali Hambo isaga waxaan leeyahay, war adigoo saraariyaal roobka Saylac koonkoday muxuu kugu siman yahay?
Ay ya, subxaan Allah, mar walba subxaan Allah ma soo qoray.
Gabiilayoo xasiid keliyii ka baxdaa gobol ka dhigtay oo aad ugu naagaynaysaa.
Ay.
Deegaanadaada gobollo baroore iyo nabadgelye iyo cagaarin iyo iftiimin iyo iskuulle iyo horumarro iyo dadkaaga ugu baaq. Cali Hambo horta isaga intaasaan leeyahay, dee kuba sii fogaan maayo.
Waa garta.
Ummaddana waxaan u sheegayaa dee beri hadda laba maamul baa ishor fadhiya ee laba qabiil isma hor fadhiya.
Waaye.
Habar Jecla iyo Dhulbahantana dad isdili kara maaha, waa wiil iyo abtigii.
Waaye.
Iyo Suldaan Dubbado dadka Ilaahay isugu jecel.
Waaye.
Sida qolada hawdku ay nabadgelye iyo u qaateen, magaha u kala qaateen oo maxaan ku idhahdaa hawshii haya bari sida loo soo dhameeyey, cuqaasha iyo waxgaradka aad baan u hambalyeynaya uguna bogaadinaya.
Waaye.
Kuwan kale Caynaba iyo ee la doonayo in dabka lagu gurana. Waar Maxamed Kaahinow, hayo bariba dagaal kama rabtida, Caynaba iyo waxaad uga rabto Qorolugud iyo Oog. Miyaan Habar Jeclo ma laba Habar Jeclood baa jira?
Wartaanu yaaban nahay. Soonigii abti shalay idhi, shalay waxaan idhi, war kuwiina haye ku heshiiyeyow xaggana qabta.
Maya, waa caynkaa walla inta aaladdu daba taagan tahay abti nina munaafaqad ma urin karo, ma garat.
Waa run.
Sida daroonkii Iiraane diyaaradaha dhacay xitaa soo helayey, aaladdu waa ka dabagal badanta. Ilaahay abti, Ilaahay wallaahi masaajidyaad dhistay, masaajidyo taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan buug lahayn bay intaa bugaag yaryar oo caantayna soo bandhigaan. Buugga suldaanka isagoo nool aanu qorayna, aanu soo bandhigaynaa walle axdiga Ilaahay. Taasi waa taa oo ku rafan maayo. Waxaan dhex gelayaa caasimadii lagu khasaaray ee lagu ba'ay ee Muqdisho la odhan jiray.
Waaye.
Maxaa yeelay dee ummaddu waa ilaa maanta waqooyi bay ka hadlayso, koonfur mar keliya lama jalleecin.
Waa run.
Ninkii Xasan Busta ahaa, gabadhii Foosiye ahayd ee reer Ibraahim qabiile ahayd, Foosiye Xaaji Aadan qabiile weeye.
Waaye.
Qoys bay ka soo jeedaa abwaanaa.
Iyo iyo abtiyow aabbihii tacliinta.
Ra'iisul wasaarihii Iyo aabi jaamacaday hirgelisay, jaamacado ummad Soomaaliyeed ka aflaxday.
Wallaahi waa runtaa.
Dalka iyo dadkoo dhan bay waxtar iyo magac u ahaan lahayd, qaaradda madowna waxbay tari lahayd, dowladda Soomaaliyana qof Soomaaliya guddoomiyihii Midowda Afrika madax ka ah baanu ku faani lahayd. Adhexda alle ka jabi kii Xasan Bustaa dee 1 milyan oo shilin siistay baa layidhi.
Waaye.
Oo Ismaaciil Horor baa yidhi, "Ah, fadhiista adeer, anaa nin geysanaya, wasiirka dibadaan geysanaya, wasiirka dibadda hore Jabuuti." Ismaaciil Gella Doofaar baa ka qaaday boos iyo Xasanna Foosiye intuu la hadlay xalay buu yidhi, oo yaray ka dhac, ka dhac yaaqay, adiga hawshaadi ka dhac.
Waaye.
Kursigii Soomaaliya u tartamaysa Midowda Afrika Xasan baa sidii bagcadihii Xamar ugu habsaday. Gabadhii Foosiyena waa barood.
Innaa lillaah.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeedba.
Waan gartay abti.
Maaha Foosiye keliya dhib gaadhay ee dalka Soomaaliyaba waa ibtilo ku habsatay.
Waa gartay.
Hadda ka horna gabadh Cismaan Maxamuuda waa kii baarlamaanka adduunka inay madaxweyne ka noqoto Tanzania, gabadh yaroo u dhalatay mise waddan Zambia ku bedelay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ninka noocaasa ee sharaftii dalka kuleetigeenna calaashanaya. Ilaahay cimrigiisa jabi.
Waa gartay.
Gabadhii Foosiye ahayd ee dhalab waan ahayd ee aabbihii aqoontu dhalay liindhanaan buu kaga tuujiyey caanaheedii saafiga ahaa ee u lisnaa.
Waa gartay.
Waanu iibsaday, warkaygaana waad ka daba tegi doontaa haddii ogeyn iyo haddii kaleba.
Waa gartay. Waa gartay.
Foosiyana waxaan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iscasil baan leeyahay, iscasil Foosiye Xaaji Aadanay, ma garat?
Haye.
Iscasil oo sharafta ka raaco dowlad Xasan Muste wax meel ka shaqeeya maahe.
Haye.
Bacdamaa uu hankii weynaa ee Midowga Afrika kaa soo celiyey.
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaariya, Foosiya, iscasil baan leeyahay.
Waa garta.
Maraykankaaga iyo meelahaagaa iska dhiib oo si sharaf leh hooyo Soomaaliyeed oo u nasabto noqo.
Waa garta.
Dowlad aad usii shaqayn karta iyo meel aad sii joogi karta meel maaha meeshaas.
Waa garta.
Soomaalina waxaan ku boorinayaa wixii cuqaa iyo wixii isimaa iyo wixii caqli leh, war ka kaca fadhiga oo dalka baaqiga ka badbaadiya iyo xaaska horarka.
Sax.
Ismaaciil Horor baana Jabuuti inoo fadhiyo, masiiba halkaa inoo fadhida.
Waa garta.
Taasi taa weeye oo gabadha Foosiyaa keliya uga tacsiyeyn maayo xilkii Midowga Afrika uu ninka horarka haynaga iibsaday oo uu Jabuuti u afduubay. Waal waan idinka tacsiyeynayaa meel aad joogtaanba.
Waay.
Foosiyana iscasil baan leeyahay oo Xasan Muste iskaga carar horarkaas.
Waa Waa garta.
keliyaha kaala bixinin. Ceelkii Xamarna waad aragtaayoo degmooyin hameen dhaweyduu bixiyey.
Haa.
Oo saddex degmo ahaa.
Haa.
Degmo niman Dudubla ay dhisteen oo ay ka iibsadeen qolada Abgaal oo ay lacag ka siisteen oo balool balool loo soo iibsaday, Daarusalaam la yidhahdo, Duduble Hormuud nimankan iskale ay dhisteen.
Haye.
Unukaale baa la yidhi, unukaale oo dadkii baa guryahoodii lagu haystaa iyo xaafadahoodii.
Waay.
Nuuq qofka yidhahdaa cirkaa loola baxaya oo jookiyadii iyo gaalshidihii weynaa ee Xamar waa buuxaa.
Waay.
Ari ayaa Xasan wax ka sheegay, ari ayaa bilmada Xasan Sheekh wax ka sheegay, soo qabda arqabqabda arqabqabda baa ka dhacaysa.
Waay.
Lihin hadduu aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkaas joogta, weliba kuwa reer waqooyiga oo dhan iskaga soo dareeraan leeyahay meesha.
Waay.
Meelaanu isafgaranayno ama lagu sii noolaan karo maaha ceelkaas. Oo war meesha Duduble xaqiisa Xamar kaga waayey maanaa ku noolaan karo xaq ka heli kara?
May.
War dadkaa loo baaqo. Suldaan Mahiigaanna waxaan leeyahay dadkeed mas-uulka ka ahay soo dhoofkootiyo ale dadka wixii aad nolol kusoo gaadho meesha kasoo masaafuri.
Waa garta.
Habargidi iyo Abgaal waa isu go'ayaan iyana waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, hana isdilina. Afartii bilood ee hore looga 4 biloodkii wixii dhacay 91-kii yaan loo noqonin edabdaradii hore.
Sax.
Waa laydinka tegayaa Xamara, idinka walaalahay goobkiina si waxaan ugu wada noolaadaan iyana leeyahay.
Waa good.
Nimankaa Dudublana waxaan leeyahay maanta laydhka iyo biyaha iyo telefoonkaba wallaahi Hormuud baa u haysa. Duduble haddii laga cadhaysiyo macal madaxtooyada waxaan laydhka laga goosanay.
Waa garta.
Run bayaan isu sheegin.
Waa garta.
Duduble maaha dad dadka gardarraysta maaha, waa ganacsatada Soomaaliya ugu ilbaxsan, waa ahlul sharaf. Aryaa rati weynaa la dhahaa, rati weynaa soodigii ka iibiyey. Sidaad hashan iga iibiso oo anigu aan magac kale ula baxo, ma inaad igu qabsataaba?
Waa garta.
War dulmiga ha laga hortago, dulmiga oo Ilaahay ha laga boqo oo idinkaa walaalaahe goortaad idinku ku heshiisaan Hiraabo Xamar baa dadku imaanaya.
Sax.
Hiraabow edabdarrada joojiya oo ku heshiiya ceelkaa Xamar oo yaan la isu gu'in oo yaydaan isu muuqan. Nimco iyo dowladnimada Xasan ka gaadha oo Xasan faraha kaga dhufta oo qof u qalma geysta.
Haa.
Waa iska maamul goboleede, maamul goboleed yaroo barakaysan ha idiin ahaado, Allah idin barakeeye.
Waa gartay.
Laakiin horarkaa dalka ka gaadha.
Waa gartay.
Dad iyo duunyaba dhammee. Wakaa gabadhii inoo tartami lahayd ee Midowga Afrika hankaa sare lahayd iyo tii baarlamaanka adduunka madaxweynaha ka noqon lahayd ee Cismaan Maxamuud, labadiiba laba gabdhood oo ajnabi uu ka iibsaday.
Waa gartay.
Warma waxaa saabti wax la sii eegan karaa?
May.
Bisinka iyo Yaasiinka, subxaan Allah, dadkaa Hargeysaan hal ugu noqonaya.
Haye.
War Baxr Almayd waa meeshii quruumihii qoomoluud lagu afrogay oo Ilaahay uu ku xabaalay oo dhulka intasaa loo rujiyey, boga kale laga rogay.
Waaye.
Magaaladii caasimadii labaad ee Soomaaliya ahayd qurun iyo qashaabiir magicii baad ka disheen. Waxay tihi Saare Axmed Hargeysa ay hadheeliyin heesta hadan uu ku garaatay. Caawana intay dheeliday bay musqulaha ka qadaynaysaa, musqulaha oo wada qomaluud isugu baxda.
Waa garta.
Jaamac Muuse Jaamac dhagaxa lagu dilo Hargeysa. Intaasaan sheegayaa. Afarta qof baruur baa baruur qurmisay, qoomaluudka iska qabto dhagax ku dilaan idin leeyahay.
Sax.
Magaciinni iyo milgihiinni iyo sharaftiinni dadka qarqarmuun baa ku ciyaareen. Ummaddana waxaan leeyahay khaasatan Dhulbahantiyo Habar Jeclo, ruil iyo abtigiisaa idinku horeyna isuma dilin, haddana isdili maysaane. Muuse Cawar uun meel uga soo wada jeesta, Muuse Cawar meela looga soo wada jeesta.
Sax.
Dhulbaanta Habar Jeclo duulaan kuma aha. Ina Kaahinka hawl soo nabadeeyey inuu Caynaba hadduu ka yeelo iyo Oog reer Oog ay ka yeelaan inuu dab ku shido waa iyaga iyo dulnimadooda.
Sax.
Caleehamba iyo iska qabta ina Ximid iyo ina Kaahin.
Sax.
Annagana xagga iyaga hadday qabqablayaal jiraan dee waad noo sheegi kartaan, waad ka qabanaynaa.
Sax.
Xagga iyaga sidaanu qabqablihiina u sheegayno. Qabqable aad tuhunsantihiin oo annagana soo saaraya adduun jiraba.
Abti, ma hayno. Ma hayno abti. Anaaba sheegi lahaa dee.
Waad qarisay dee, waad sheegi lahayd. Qabqable xagga iyaga ma jire annagu.
Ma hayno.
Dad abhin iyo ashahaado la taagan baanu nahay.
Ma hayno abti.
Jooga cidna
Abhin waxaan ahayn iyo tolliimo kama hayno halkaa.
War waa caynkaa weeye. Suldaankii baan mar labaad u baaqayaa, ninkii la odhan jiray ee war ninkii Xamar inoo fadhiyay.
Mahiigeen.
War Suldaan Mahiigaanow, dadka meesha maxaad ugu haysataa? Meesha dudubna ku xaq beelay xaq ka heli mayne, ummadda Ilaahay soo horka dee qabku lagu bixiyey. Wallaahi bilaahi wuxuu ma ogaa safaykay adimada ku haysee. Intu waxay la oydaa soonsadayay. Habti waxa soo socda Xamar ka soo midnaba waynu aragnaa.
Nacam.
Yeelay saafkuna intaanu soo gaadhin baa layska moosay Mahiigow geela oo hodhe oo dadka deegaamadooda soo horta.
Sax.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abti.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dube, adiga aaladda cidda ku jirta waa salaamay.
Aad baan kuu salaaminaa abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhowr shay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan Habar Jeclo ama reer Shimsac qodob baan rabay inaan idhaahdo. Harti oo nimanka Dhulbahantaan qodob baan rabay inaan idhaahdo. Haddii ay bahatuudayo xaaladana gebi ahaan inaan wax yar ka idhaahdaan rabay. Horta Muuse waa laga dareeray. Muuse waad arkaysay, Sacad Muuse.
Waa ismaar Sacad.
Suldaan Xasan baa meel u fadhiistay oo habeen baa 200 buu dilaalayaa oo u geynayaa Ciro iyo Wadani Ciise.